Dadkii xishoonayay ee wax garanayay ee yaqaanay dadku wuxuu isu yahay ee yaqaanay waxa jiray ee dhibka soo wada dhacay dadka idinka keliya laydin laayay. Cabdiilay, hadda arrin baan idiin sheegayaa. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, qabiilka uu leeyahay iyagaa idin laynhayay. Soomaali badanna inay xogaal ka tahay ama ogaadeen badan og yahay baan aaminsanahay. Qabiilka uu leeyahay idinka unbaa laydin leynaya gobolka Erar iyo Qorxay iyo Jara iyo Nogob, saddexdaasay degaan. Waa qabiilka uu leeyahay iyagaa idin leynaya. Cabdiilay uu u aanaynayo anigoo Cabdiilay inuu ka soo jeedo gobolka markaa isagu uu ka soo jeedo ninka la yidhaha Cagjar. Daacad haddaynu ahaydna 293 nin oo maalin guur ah malqaaqayaa wadhay lagu dilay oo Liyu Boolis ku dileen. 133 reer Jeeraar ah, maadin ah oo reer Liibaan Jeeraar ah. Ceelka magaciisa baa iga maqane. Maalin ninkii markaa soo istaagay wiilashoo la gowracay baan anugu yaa soo wacay oona laftay meeshaa isku heleen. Wuxuu yidhi intaad ceelka istaagtaan subaxii wax alla waxa soo arooraya ururiya, intaa markay gaadhaan intaad laysaan ood xabad la dhacdaan iyagoo dirayska qaba iisoo sawira. Cabdilay baa dhahaya 290 iyo dhowr hal meel oo jilib lagu dilay ogaadana ma jiraa? Ma jirto. Saddexdaa gobol marka la yidhaahdo ogaadeen oo dhan, marka saddexdaa gobol qabiil haddii la dhaha dee waa reer Cabdilay noqonayaan. Saddexdaa gobol marka la yidhahdo, wallahi inta laga dilay ogaadeen oo dhan inaan laga dilay. Waa xaqiiqada markaynu daacad u hadlayno. Anu qabiil ma hadlayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan reer Cabdille iyo ogaadeen kala yayin iyo Maxamed Subeer, laakiin xaqiiqada dhabtaa inaan difaasiyaan rabaa. Wuxuu bilaabay reer hebel baa ina leynayay, reer hebel baa sida yeelahayay, maaday waa qolo. Halgankii aynu ku jirnay ee 34 sana maxaasteena ku dhammaaday ee gobollada ogaadan ku dhammaadeen, siiba saddexda gobol ee afarta gobol ee Maxamed Subeer iyo Makaahil ay ugu badnaayeen ee ku dhammaadeen. Wuxuu yidhi idinkaa laydin leynayay, jabadda idinkaa laydin samaystay, jabadda ka baxa, kursiga aynu ilaashanno. Kursigan kada la ilaalinayo nin walba oo yimaado Etoobiya keensatay, dee Etoobiya nina keensatay baynu arkaynay, jaajusna waanu naqaanay. Maxaa isbedelay? Ilcag jarow waa isagaa isku dayahayey isaga oo dadka ugu aqli yar inuu isagu dadka wax u dhimo oo dadka uu ku kala qaybiyo wada dhashay. Taariikhda inta lagu nool yahay reer Isaaq iyo reer Cabdilla kala dhiman maayaan, waxna dhex mari maayo. Halkaa markii uu joogo wuxuu bilaabay ciidanka Liyu Booliska ha la baabi'iyo. Wuxuu sameeyey rag loogu talagalay, ma ka warhaysaa ereygan waxaa la dhahaa maxaadan ogeyn oo jira. Wuxuu sameeyey rag ciidanka Liyu Booliska ah ka mid ah oo rag khaasa oo dadka isagu markaa uu waxbay yeeleen iyo walaalkay bay dileen u lahaa uu yidhi dhabarka ka toogta. Markhaatiyaal bay leedahay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo siyaasiyiin oo gobolka joogta inaad dhegaysanaysaan. Waxaa laga yaabaa kuwo badan oo Liyu Booliska ah oo labada jilib ee uu Maxamed Subeer ka kooban yahay ah ama ogaadeenka kale inaad dhegaysanaysaan. Rag khaasa oo la sameeyey oo balaayiin doona lagu bixiyey oo ninka sargaalka ah ama askariga markuu hadduu qabiilkaaba ka soo jeedo dhabarka ka toogan jiroogay baa jira. Ha ugu dambeeya dagaalka Canfartee hadda ugu dambeeyey. Qorshihiisu muxuu ahaa? Ciidanka Liyu Booliska in la baabi'iyo. Marka la dhahaa ciidanka Liyu Booliskana dee ogaadeen marka la yidhaahdo dee saddexda gobol marka Maxamed Subeer laga sii tago, saddexda gobol dadkaa baa ugu badanayo oo iyagii baa degaankii dee saddex gobol bay leeyihiin. Haddii gobol gobol la yidhahdo qabiil ogaadeen noqdo, Maxamed Subeer haddii la yidhahdana afar bay noqonayaan, iyagoon baa ugu badnaa kuwa la baabi'inaya. Waxaa la ii sheegay wax alla wixii isagu uu tuhunsanaa ee uu lahaa waxankada Liyu Booliska reebel bay yihiin dhabarka in laga toogtay. 180 wiil baa ku xidhan Jigjiga magaalada la yidhaahdo oo saraakiila, hal jilib oo reer Cabdillah wiil. Riisan lagu xidhay baan la garanaynin. Maxay u xidhan yihiin? Keliya inay reer hebel yihiin. Kuwii reer Dhagax Buur ee reer Abtigay ee Liyu Booliska hore ahaan jiray ee saraakiisha ah ee raggii waxgalka ahaa ee dagaalami jiray ahaa, kulli xilkii intuu ka qaaday buu qaybna xidhxidhay, qaybna Dhagax Buur bay iyagoo saaqidiina joogaan oo waxba shaqo ahaynin. In badan oo idinka mida markaan idin dhaho ninkankadu wuxuu ku soo duulay Qabiil Ogaadeen la yidhaahdo, waana riisanka uu meesha u yimid. Qofku hadduu cuqdad qabo oo cudur uu ku jirana dawo ma laha. Si kalaad u arkaysaan arrintayda. Reebel baad ujeeddaa, ninkanaad wax ka sheegaysaan. Ciidankii Liyu Booliska waa baaba'ay. Ujeeddada meesha aan u socdeen intaa uga soo sheekaynaya waa kan kada qabsado marka. Maxaa keenay Idoor 35 nin oo Liyu Boolisa? Ciidanku horta wuxuu u badan yahay oo wiil saraakiisha Liyu Booliska ah oo Ogaadeen ah oo weliba reer Dhagax Buura wuxuu igu dhaartay ciidanka waddanka ka dagaalamahaya 65% ilaa 70% inayna Ogaadeen ahayn. Ujeeddadu maxaa weeye? Waxaynu isla ognahay oo xaqiiqdeeda aynu isu sheegaynin golihii dhexe iyo guddida fulinta ee xisbigan hadda talada haya ee degaanka taladiisa haya inuu minority ku yahay Ogaadeen. Waxaynu isla ognahay wasiirada uu qaybiyey Iidoor oo laba degmo uu daaqsin ku yimid mooye aan weligii koob shaha ka kabanin waddanka kada, ciid oo uun meelaha berigii leegada la samaynayey ee ONLF ay dagaalka bilowday ee Ogaadeen minority ha laga dhiga la yidhi la keenay sigii Cabdimajiid, Cabdimajiidna Addis Ababa bartankeeda lagu xabadeeyey oo lagu dilay oo uu waddanka isagoo sakaraada dhakhtar loola cararay. Ciidna uu Mahdi Ayuub guri kusoo xidho yidhi shirka inoo wada ninkuu yidhi ay ahayd. Yuu wuxuu siiyey wasiiro. Xaguu Garxajis ku degay waddanka? Wasiirray ku leeyihiin maanta. Okay, halkaa arrintu marka ay marayso, Cigaal Shidaad nin la yidhaahdo yaa waxaa la yidhi isagoo jifay subxaaya sanka ka martay, markaasuu aad u ooyey. War maxaad la ooyi? Waxaa la ooyahayaa buu yidhi, subxaaya korkayga martay. War subxaayada waxaa ma qanintay, maxaad la ooyi? Waana waa inaan wax qaninin, laakiin dee sankaygu soo halqaya mareen ma mare ma noqonino berri jilbis mari mahaya iyo abeeso. Okay, ciidanka waa la baabi'iyey. Ciidanka jooga saaka Liyu Boolis oo dhan haddii la yidhahdo 10,000 ma dhanna. Anaa hadda idiin sheegayo, war Iidoor intaad weerartaan na ka dhiga. Anaa hadda idiin sheegaya, weerara. Isaga cudurkiisu muxuu ku salaysnaa? Ogaadeen. Isaguna yuu wax siinhayo oo taageerahayay Irir Samaale iyo Soomaalida kale. Soomaalida kale, Soomaalida xarri xamarku maxay dheheen? Basbaas ninka cunay mooradiisaas ka tabaa. Kursi buu uga cararahayey, cuqdad buu kula dagaalamahayey, Ogaadeen buu ka cararahayey. Saakana maxay taagan tahay? Wuxuu ku difaaca waddankii inuu leeyahay, because raggii saddex qaybood bay noqdeen: inuu dhabarka ka togtay oo uu laayey, oo nin walba godobta Ogaadeen waa is yaqaanaaye, nin walba maalinka la dilay iyo ina Cagjar sida uu dilay walaalkii waa ogyahay. Godobtaana waa mid taalla oo lagu kala aarsan doono oo reer Cagjar ay dabada saari doono oo xabad laysla dhici doono, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Inna maxay noqotay? In waddanka ka carartay Jubbaland Birjaah iyo Abris ragga lagu leeyahay waa raggii Liyu Booliska ahaa ee reer Cabdille kulligii, raggii waddanka difaaci jiray, raggii professionaalka, raggii dagaalka yaqaanay, raggii ONLF la dagaalami jiray, 34 sano durka ku jiray, raggii xabadda sida loo riday yaqaanay, taagnida ku ridi jiray, raggii laga baqi jiray, Jubbaland buu joogaa. Inna jeelkay ku jirtaa, inna waa la laayay. Taaseed wallaahi 10,000 ciidanka Liyu Booliska jooga inuuna dhanayn. 65% ilaa 70-na waa Soomaalida kale. Ogaadeen waaba minority ba sidanu ku yahayba. Liqa liqa sida loo soo istaaga media magarafoonka loo soo qabsado isagoo aad moodo indhihiisa indho qumaya inay qaaday, waa yaqaanaa in Cagjar, laakiin dee macna ma samaynayso. Kursiga saaka waa la isku haystaa in Cagjaro. Kursiga yaa isku haysta? Ir Samaala kugu haysta. Iidoor inuu saaka ku hawoodo reserve area oo Bashiir waktiguu haystay kilalka Ogaada Raasges 88-dii ay ugu horraysay oo Xarshin la dhisay. Saaka Xarshin in hub lala soo galo oo waan weeraraynaa laleeyahay, oo calankii degaanka inta laga fujiyey calankii Itoobiya la sudhay, oo gaashaamo la sudhay, oo daroor la sudhay, oo dacawalayda la sheegahaya la sudhay, oo Idoor saaka technical ka soo baxaysa Hargeysa ay saaka joogto oo ciidankii Liyu Booliska uu bannaanka ka yahay. Macnaheedu muxuu ku tusahayaa? Arrin kale aan idiin sheegi. Odayaal maalin dhoweed lalahaa waa reer Saaqi, waxaa wada hadlay Garxajis. Miidiya inaad ka daawateen baan u malaynaya aan idinka dabageeyo. Wuxuu ogaaday.
Iidoor inuu kacsan yaho dagaal geli, wuxuuna ogaaday ciidanna inuuna haysanin. Waxaan dhuusan moodaya waxaa igu noqday nin baa laga sheegay. Iidoor kala jebi buu is yidhi. Dadka saxaafadda u sheeg ha loo gaadhsiiyo. Saddex nin oo iidoora oo Garxajisa buu soo kaxeeyey, oo Habar Yoonisa buu soo kaxeeyey, oo Jigjiga ka soo kaxeeyey. Balaayiin dollar buu ku bixiyey. Balaayiin dollar buu ku bixiyey. Wuxuu yidhi media intaad istaagtaan waanu heshiinay dhaha. Balaayiin dollar buu siiyey. Arrintii wax ma iska bedeleen? Wallaahi bilaahi tollahi intay qaadeen ba hub ugu gadeen Habar Yoonistoodii iyo Garxajiskoodii, dagaalkeena sidii bay u diyaarinayaan iidoor. Dowladdu xaggay ka bilaabataa? Waa ciidan iyo cudud. Reer Cagjar dowlad muu noqonayaa waddanka? Maya. Kuriga yararka u qortay iyo waddanka ma difaacayaan? Maya. Dowladdu waxay ka bilaabataa ya waa sharci iyo kala dambayn. Dowladdu waa inay keeni karto. Ya saaka haddii dhulkii calan aan calankiiba degaankaba ahayn laga taagay, Ilaahu yaa ku dhaha laba qoys ogaadeena isku dhacay aad soo oradid Liyu Booliskana laaya aad dhahdide, ilaa waxaa weeye isagu waxa uu rabo waa ogaadeen, cudurka uu leeyahayna waa ogaadeen, cidda uu dilahayana waa ogaadeen, cidda uu xilya weynana waa ogaadeen. Saaka kursigii uu difaacanhayay ee reer Cabdil iyo reer Isaaq iyo reer Bashahayey soo iidoor saaka kuma haysto oo ogaadeeya ma soo weerarin oo ma hadli kartid oo haddaadan soo weerarin annaga ku weeraraynaa leh. Ma dowlad baa la dhihi karaa meesha way ka jirtaa? Maya. Wax dowlad la yidhahdo ka jirta saaka degaanka ma jirto. Anaa hadda idiin sheegayo, haddaad Soomaali kala tahay iyo ogaadeen hadday tahay baa leq, ama ha kuu fiicnaato ama ha kuu wanaagsanaato, hadalka xaqiisu waa middaa. Ninka xadkiisii saaka tiknikada laga soo qaadaya 293 nin oo degaanadii hadda dagaalku uu ka dhacay ee lagu weeraray Alqaacida ee Puntland ay weerartay, wallaahi bilaahi tollaahi inta laga soo qaaday oo doon lagu soo qaaday baa lugeeya la keenay, toos bayna usoo gudbeen. Ilaa 400 oo nin oo Al-Shabaab oo khaasa oo madaxdoodii aana dagaalka way ku jirtay. Diinta Islaamka saaka ciidanka Al-Shabaab ee ogaanaya gudaheeda ku jira, gobolkaa ku jira, 550 ilaa 600 way dhanyihin ee hubaysan ee weliba inay isqarxiyaan diyaalka uga. Haddii ay saaka ay maamulahayaan oo kantaroolahayaan ya oo idoor uu kantaroolahayo oo una awood uu ku kaciyo saaka una lahayn ahay ah ya cebay tacaal, cebay tacaal. Laakiin anuu ina Cagjar lama yaabani. Anuu ina Cagjar waan idiin sheegay dhalashadiis waxay tahayna, waan idiin sheegay meeshuu ka soo jeedana, waan idiin sheegay cudurka uu ogaadan ka dagaalamahayana, waan idiin sheegay kuwa la jooga ee reer abtiga ee reer Saaqow, uqaasha leh ee siyaasiyiinta leh ee culimada leh, cidda uu godobta koowaad ina Cagjar iyo colaadda idinka wuu idinku guurahaya u haya waa idinka, because idinkaa geel ku soo qaaday awowgii. Anaa hadda idiin sheegahaya maxaqiiqada dhabtaa markaan ku sheego waa idinka. Ogaadeen idoor ma hawaysan jira? Maya, because way arkeen inuu iyaga la jiray, arkeen inuu jilicsan yahay bay arkeen, inuu ogaadeen cudur ku jiray arkeen, inuuna weerari karin oo kartideedii uuna lahayn bay arkeen, inuuna ciidanu ku weerara lahayn bay arkeen. That's why tallaabaday doonaan ay door u qaadahayaan. Laakiin waxaa good news, waxaa good news ogaadeen Goday ilaa Baarey ilaa Erar ilaa Nogob ilaa Qoraxay ilaa Dhagax Buur ilaa Doollo, ogaadeen saaka inuu hal meel wada fadhiyo, ciidankiisina uu diyaarsan yahay, ayna sugayaan jawaabta in Cagjar uu ka bixiya arrinta. Hadduu ka bixin waaye iyo hadduuna ka bixin magar iyo gardarraba, ogaadeen reserve area in laga saarana way go'an tahay. Ama ha hanjabo ama media ha ka dhawaaqa idoor ama calan kale ha soo qaato. Waxaan idiin sheegayaa oon idiin xaqiijinhayaa ya in ogaadeen uu xorayn oo ka saari iidoor oo kaba laag uu xidhi. Taasaan ku hubaa, waana la sugaya, isagaana la sugahaya. Halkaa ha fadhiyo Xarshin intay u jirtaa Jigjiga saaka. Xarshin hadduuna kantarooli karin oo saaka una daroor kantarooli karin oo saaka una kantarooli karin Gaashaamo Oo Iidoor hubkiisii iyo teknikadiisii ay Hargeysa kaga soo gurahayaan oo Al-Shabaab ka buuxo oo Alqaacida ka buuxdo. Macnaha uu leeyahay marka ma fahmin anigu, dowladda uu sheeganaya ma garanin. Dee waa la isugu imanayaa qayilaada Jigjigana. Xaqiiqda dhabta waa sidaa. Taas waa midda dhinaca Cagjar iyo hawlihiisa iyo sheekada waddanka taalla. Ciidan aad ku xisaabtanta Ogaadano ma jiro. Ogaadana waxaan leeyahay, Iidoor waa istaqaanaan. Kuwa aadahaya yoo caala aadahaya gobolka Qorraxay ka tagayo, Doollo ka tagahayo, dee Iidoor waa Iidoor. Habar Yoonis baa dagaalka ku jirta, wayna idin deris bayna idinla tahay. Reer Dalya, reer Cali Yuusuf iyo Ibraahimow deris bay idinla yihiin, gobolka Doollo iyo gobolka Qorraxay. There's no any reason aad yoo caala u aadaan. Ya Ciida Gale iyo Arab haddaad xoojinaysaan reer Saakhaa, laakiin Ogaadeen oo dhan markuu yimid, Ogaadeen waa inuu afar furmood furo, oo gobolka Doollo waa inay mid ka furanto, Qoraxina waa inay ka furanto, Janana waa inay ka furanto. Idinkoo shacabna waa inay isdifaacaan, dhulkiina aad ku dagaalantaan, Iidoorna aad kaba lagu xidhaan. Haddaydaan saa yeelin, gabadhiinu guur male. Anaa hadda idin le, gabadhiinu guur male. Taas waa middaa. Taa halkaa idhig. Iidoor hal baan dhihi. Shalay nin walba adduunka kada ku nool waxa uu raadiyo waa helaa. Dagaal baad raadiseen, Daarood baad raadiseen, waad naadiseen, waad ku dhawaaqdeen, lafaad wadateen, 34 sanaad lafa wadateen, faa'iidadeediina maanta waad haysan. Qof walba adduunka kada ku nool, Ilahay waa caadil. Waxa uu bini aadamka ka keensado ama uu ka raadiyo ama dulmiga uu raadiyo wuu helaa. Soomaaliya oo dagaal sokaya ka dhacay oo la iswada laayay oo dowladdii burburtay, yaa Daarood baana laayay iyo annagaa nala laayay iyo Maxamed Siyaad Barre qabriga inaad ugu tagtaan iyo lafa inaad wadataan baa day weydeen. Waxaad keenteen inaad uus xabaashaan ood qofkii aad aragtaan aad colaaddii ilmihiina ku beertaan. Aabbaha hadduu beenaalo ahaa, ilmo beenaala dhali. Iidoor beenaalu ahaa. Odayaasha Muuse Bixi iyo Faysal Dhurwa iyo odayga autismka qaba ee Cirri iyo odayaasha wada dhaybarka qaba, 34 sano dadka waxay u sheegahayeen ogaan Daarood baana laayay oo lagu beerahayay. 34 sano ee Daarood baana laaye ahayd maxay dhashay? Way raadiyeen, colaad bay raadiyeen, way daydayeen. Arrinta la yaab kale waxaa weeye, caaqil hadduu ku dhalay oo aabbaha caaqil ahaa ama awogaha caaqil ahaa, caaqil baa ku yuu dhalaa. Garyaqaan hadduu ku dhalay, garyaqaan buu dhalaa. Fulay hadduu aabbaha ahaa, fulay buu dhalaa. Aabbaha hadduu beenaal ahaa, beenaaluu dhalaa. Sodo hadday tahay iyo sodog hadday tahay iyo wiil yar hadday tahay iyo caalim hadday tahay, qof walba oo Waqooyi Galbeed ka hadla wuxuu sheegaya waa been. Arrin baan waa arrintayda, waan qodobaynaya hadalkayga. Inay beenaalayaal yihiin oo kuwii humulkaadimuun ee Qur-aanka lagu yidhi ay yihiin. Saddex waxaa la yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka kugu naca run la'aan iyo rumay la'aan iyo rafiiq la'aan. Saddexna Ilaahay baa kugu naca soon la'aan, salaad la'aan iyo saka la'aan. Qofka bini aadamka ah 90 jir hadduu yahay iyo 50 jir hadduu yahay iyo 20 jir hadduu yahay, qof bini aadama uun meega haysto oo waxaan beenahayn aan ku hadlayn miyaynu arag? War markaan xaqiiqda ka hadallo, Iidoorma isagaa la doontay oo dagaal lala raadsaday? Meel walba waan ka horaynaa iyo Daarood waana soo doontay iyo qaranka waa lagu soo duulay iyo waana lagu soo duulay iyo reebel baan nebiga u qorray. Waxaan arkay nin leh Ogaadeen iyo Dhulbaanto oo dadkii Daarood ka dagaalami jiray baan nebiga u qoray. Buursangeri baan u daahaynaa. 500 oo maxaabiisa oo guri lagu xaraystay, 800 oo gaadhi oo technicoo la kala qaatay. Ninka laga qaatay ee libinta ku faanaya, anugu meesha uu marka uu guulaysta meesha uu aadi ma garanayo. Barree qoomuluud buu noqonayaa. Inaad ahaydeen waa u malaynayaa. Maalinkii dhawey dagaalkii dhacay, niman ciidana oo meel jooga oo idinka idinkala qabanayo oon dagaalba u soconay, ilada idinku waad bugteene dacwaley baad layseen. Nimanka aad layseen 17 nin oo ka mid a waxaa la ii sheegay xubinta tarankay ka jareen iyo xiniyaha xiqdiga ku jira.
Iyo caloolxumada ku jirta iyo cudurka ku jira. Waxaa la ii sheegay oo xaqiiqdeeda aan idiin sheegahayaa, nimankaa rag dhaawaco oo ka mida oo ay la tageen baa jiray. Kulli way laayeen raggaa. Hal nin ama laba nin baa ka nool baa laygu yidhi, oo ay yacnaha qaraabanimo lagu siiyey oo weliba ay ku hayaan. Inta kale Balligubadle lagu gowracay. Taana ii qabta. Halka ina Cagjar intii u qabtay maxaabiisaha uu sii daayey, wuu celiyey. Waxay leeyihiin Ogaadeen baa lagu soo duulay. Laba qoys baa isku dhacay, ciidankii ku soo nabadgelyada u yimid iyo ninkii degaanka haystay iyagaa dilay maalinka hore. Laba qof, gabadh iyo nin hore oo reer Saaqana way dileen, iyagana nin waxbaa laga dilay. Markii ciidanka Liyu Booliska loo dirayna 30 iyo dhowrkii nin way dileen, oo intay u sooreen oo weliba nabadgelyo u socday. Iyo waxay lahayn Ogaadeen laaya. 25 baa Soomaalida kale ahayd, laakiin 10 baa Ogaadeen ahayd. Ya. Okay, waxay leeyihiin Ogaadeen baa lagu soo duulay. Ciidankii Liyu Booliska waxaa la yidhi meydkiina siiya. Waxaynu fiirsanay 3 beri in meydkii laga baryahay, idoonuna kala hadhin oo cuulima iyo caaqil iyo waxba uuna lahayn. Kii aan meelaha daasadda wadan jiray ee samafala layla dhahay, Cabdimaalig Muuse Coldoonta hayey, baa wuxuu leeyahay gaalo weeye Liyu Boolisku hala laayo. Markaasuu saaka wuxuu soo qorhayaa arrintii raalligelin baan ka bixin hayaa oo carruur iyo maati bay laayeen baa la yidhi, oo arrintaasu dhab ma ahayn. Dee haddaad raalligelin bixisay, haddii kale iidoor baa tahay. Iidoorna wuxuu yahay waa naqaanaa. Macna miya ii samaynaysa aniga? Maya. Cabdimaaligow, iidoor baa tahay. Iidoorna xumaan kuma kala hadho, xumaantana idinkaaba ka samaysan. Ninka kale idinka ammaan helaya ama wanaaggiina u baahanna waa Dhulbahantoo kale oo ninkii arka xabad ku dhufta. Ninkaan sidaa yeelin. Horeyna waan idinku sheegay anugu, islaamnimo iyo tolnimo iyo qaraabanimo iyo dhalasho iyo diir midna iidoora ka sugin. Indhaha markaad saarta xabad ku dhufo. Ya saaka Ogaadeen iyo ina Cagjar maxay media ugu wada dhagan yihiin? Because way arkeen dadnimadiisa iyo inuu jilicsan yahay iyo inuuna kala dambayn keeni karin iyo inuuna nin jir ahayn iyo inuuna ciidan haysanin. That's why, because laakiin idoor waan aqaanaa caloosha ka fikira, calooshana uu sii qurun baa loogu tagaa. Waxay ka fikirayaan caloosha. Raggii ka saari jiray waddanka kale ee Ogaadeen weligii taariikhda inta lagu noolaa Ogaadeen gobolka Jarar dagaal iskuma raacin. Idoor gobolka Qoraxa iska dhaaf, gobolka Qoraxayna iskuma raacin. Kolba midun bay dhowr laba qabiil oo yar la dagaalami jireen. Saaka Ogaadeen oo dagaal ku tashaday oo idoor iska celiyo go'aan ku gaadhay, idoor iska celi maamsan tahay? Maya. Taana halkaa ii dhig. Iidoorow, dagaal baad raadisay Daarood. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Saaka haddaad taagan tahay Itoobiya aynu u dhiibno waddanka Itoobiya, aynu farta ka saara dekedda oon ka mid noqonno kalal si ay noogu ogolaato. Saaka haddii 90 jiradiinni miidiya la fadhiyaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahi baa nagu simay. Soo Daarood ma kalifin? Ha soo Dhulbaanta sabab maahay. Waad raadisay, waad doontay, waad oyday, waad galgalatay, lafaad sidatay, waad la oraday, waad yaacday. Saaka midhaheedi ma haysa ahaa? Ku soo dhowow. Reserve areana idorow qor maanta, maalinkaa maanta reserve area annaga anaha Ingiriiskaan heshayaa. Reserve area 88-dii baa idinku dambaysay. Haddaydan ka kicin oonan idinka kicinin oo aydan ku ururin dhulka aan leedin, xadka Soomaaliya aana idin dhaafinin, niman yahow, Islaam buu ka soo baxay, kaa qabsada. Halkaa iga qabta, xajiya iidoorow, taa iga qabta, taasna halkaasaa dhigay. Wax igu hadhay miyuu jira oo hadala? Aad baan idiin salaamahayaa. Sheekadu halkaasay inoo maraysaa. Dhinac Sharow, adeer iskaga tag meesha. Fulay loogama baahna. Siyaasadda waxaa la yidhahdaa geesinimay u baahan tahay. Siyaasaddu waxay u baahan tahay muruq iyo awood. Siyaasaddu waxay u baahan tahay ciidan iyo awood. Siyaasaddu cuqda dadka dhexdiisa uma baahna. Maree Cagjar baa waddanka ilaalinaya nabadgelyadiisa. Raggii ilaalin jiray adaa qabiil qabiil u kala saare. Xaar weynaad tahay. Anaad baan idiin salaamaya, waan idin salaamaya. Soomaali Maxamed, asalaamu calaykum.